Barnaamijkan lagu nadiifinayo dooxa caasimadda Hargeysa waxaa horkacaya duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa ka qayb qaadanaysa dhalinyaro aad u kala duwan, haween, shaqaale weynaha dowladda hoose iyo bulshada ku nool caasimadda Hargeysa. Sheekh Mubaarag waxa uu ku nool yahay culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Saaka hirti waa beri ayuu halkan yimid markii salaada laga soo baxay. Sheekh Mubaarag, saaka dareenkaaga ka waran iyo ololaha nadaafadeed ee ka bilowday dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saaka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaannu helno duqa magaalada oo runtii nagu horkaca in uu nadiifiyo qayb ka mida qaybaha ugu waaweyn ee u baahan in la nadiifiyo. Waa biriishka Hargeysa, waa meel u baahan in aad iyo aad loo nadiifiyo oo nadaafaddeedana weliba ummaddu ay ka wada qayb qaataan. Runtii waxaannu ugu soo kallahnay dad fara badan baannu hayn, culimo badan baa ku soo kallahday. Waxay ugu soo wada kallaheen dhammaantood iyagoo og xadiidkii nebiga sala allahu calayh wasalam. Waxa weeye iimaanku waa dhowr iyo 70 laamood, waxaa ugu sarraysa laa ilaaha illa allah, waxaa ugu hoosaysa imaadatul adaa can itariiq. Marka iyagoo dariiqa ka leexinaya, runtii halkaa waxaa ka arki kartaan inta culimo iyo wadaaddo iyo dadkii markaa iskafaalo qaaday taagan. Waxa aanu aad ugu faraxsannahay arrintan uu duqa iyo dhammaan dowladda hooseba ay wada hor kacayaan ee duquna ku dhawaaqay. Waxaannu leenahay arrinka xoojiya, maantoo keliya ha ka dhigina, inoo wada, annaguna maciinna iyo garabkiinna ayaanu nahay insha allah.
Maadaama Sheekh Mubaarag ahayd dhallinyaradii caasimadda Hargeysa, bal dooxan ka waran siduu berigii hore ahaan jiray iyo nadaafaddiisa siduu ahaan jirtay berigii hore.
Wallaahi iminkay ka sheekaysanayeen, dad fara badan baa ka sheekaynayey dooxa Hargeysa maanta sidaa u furmay ama hoostii ka qodmay. Halkaa waa laga soo boodi jiray bay yidhahdeen, iyadoo bitaaxda iyo burciiddu taallo. Carruurtu way ku ciyaari jireen, odayaashu way ku sheekaysan jireen, garta waa lagu naqi jiray, ruuxa aan meel haysanin xiitaa maalintii waa iska seexan jiray, dhirta waa la harsan jiray. Laakiin maanta waynu arkaynaa nadaafad darradii iyo isqaabkay ka dhigtay. Aad iyo aad waxa aanu mar labaad Ilaahay ka rajaynaynaa inuu sidii uu ahaan jiray quruxda badnayd iyo si ka sii fiican inuu ahaadabaan Ilaahay ka rajaynayna subxaana wa tacaala, annaguna aanu sababtii markaa noqonno dadku ay ku farxayeen insha allah.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada caasimadda Somaliland, dowladda hoose iyo dhammaanba bulshada qaybeeda kala duwan ee ku aadan ololaha nagu nadiifinaya caasimadda Hargeysa?
Waxaan ugu baaqayaa Hargeyso oo dhan, waxaan ugu baaqayaa, waa ogeydeen xaafadaha in badan baynu ka shaqaynay. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii xaafadaha ka shaqeeyey. Degmooyinka waannu iswada ognahay, waananu iswada garanaynaa. Degmo weliba waxay u taagnaan jirtay xaafadooda inay ka shaqayso, cid garab iyo siisa may heli jirin. Laakiin maanta waxaynu helnay cid garabina siisa, cid iskeen garab istaagta, cid inagu guubaabisa, cid inan hor kacdaa baynu hellay. Sidii aynu doonaynay mar haddaynu hellay, aynu ka kacno fadhiga, ka kacno, aan waddooyinka dhisanno, aan nadaafadda xaafaddeenna ka qayb qaadanno, aan nadaafadda dooxa ka qayb qaadanno, aynu ka qayb qaadanno dhammaan deegaankeenna oo dhan inaynu qurxinno. Far keliya tifool ma dhaqdo. Mar haddii dawladdii hoose u istaagtay arrinka, waxaa bulshadii waxaa laynaga rabaa innaguna inaynu u istaagno. Ilaahay khayr ha idin siiyo walaalayaal, u kaca rag iyo dumarba, ruux waliba ha nadiifiyo hortiisa, ha nadiifiyo, ajar baynu ka helaynaa.